Soomaaliya muddadii dowladnimadeeda soo kabanaysa, waxyaabaha la dhisayo xoog ugu badan la gelinaya waxaa qayb ka ahaa ciidamada. Xilligan la joogana cabsi xoog laha laga qabaa ciidankii qaranka. Siyaasiyiintu qaar kuma kalsoona. Waad ujeedaayo airboortkii waxaa degan madaxweyneyaal maamul goboleedyo, ciidamo wata, hub wata. Maxaa kaaga muuqda ciidanka qaranka?
Madaxweynaha sanadkii 2018-aan mar kulannay, waxaan kala hadalnay ciidamada inaan la siyaasadayn, oon siyaasadda lagu milin, oon lasoo dhexgelin. Nasiib darro, ra'yigaas waa qaadan waaye. Ciidamadii Shabaab lama dagaalamaan, looma diro. Kuwa dibadaha xuduudaha iyo kuwa jira, maxaan ku rahda, gobollada iyo meelaha rasaas ku filan iyo si ay u dagaalamaan lama siiyo. Howl Shabaab ciidankana badbaadada qaranka u taagan yahay, siyaasadda iyo wax la isku haysto uma taagno. Nasiib darro, madaxweynihii hore ciidankii siyaasaduu geliyey, siyaasigan ku weerar, kan ku dil, kan ku waxay. Wiilasha yaryarka aana bisayl siyaasadeed weli ma ay qabaan, ma dhihi karaan waa khayr sharci, laakiin waan la hadalna annaga, waa u sheegnay waxyaabaha qaarkood oo saraakiisha ciidamada qaarkood ay samaynayaan, ama hala laaluusho, lacag hala siiyo, ama hala handado, booskan kaa qaadaya hala yihaaho, waa waxa sharciga waafaqsanayn. Ciidamada markaa dowladdani waa bahdishay, waa duleysay, kalsoonidii shacabkay kasii baabi'iyo haysaa ciidamada, saxna ma aha. Marka dhibaato weyn oo runtii oo kalsoon waxa dhanna meesha ka qaldamaan waa kalsoonida. Askarigu askari ma aha haddaanan kalsooni aanu haysanin. Qoray inuu haysta macnaheeda wax weyn ay samaynaysa ma laha. Baabe inuu saaran yahay wax macno weyn ay samaynaysa ma laha. Kalsoonida shacabka inuu qabo oo ninkii ilaalinayay amnigooda ilaalinayay, hantidooda ilaalinayay, sharaftooda iyo karaamadooda ilaalinayay inuu yahay, inay ku qanacsan yihiin. Haddii kale si kasta u xoog badnaadee naga tagaa la dhahaa. Marka maanta marxaladda iyo sida ciidamada qaarkood oo madaxweynuhu u isticmaalayo marna sax ma aha. Waana sheegnay, waana ku celinay, waa ku celinay. Dadka lagu dulmiyaanba kamid nahayba, inay soo dilaan lagu amray yaanba kamid nahayba, oo habeen madow ay rasaas ku weerareen, ku waabiriyeen. Waa joogaan saraakiishii. Maalinaa la gaari doonaa laysla xisaabtamo oo hebelaa iilahay iyo hebelaa amray. Qofkii sharciga gafaa maanta 10 sano, 20 sano kabacdi xataa sharci gafidaas dacwadeedu waa ku taagnaani. Marka saraakiisha horena waa ula hadalnay wiilasheenna, maantana waa ku celinaynaa mar kale. Waxaa laydinku amraaya ee sharciga aan waafaqsanayn ma yeeli kartiin. Haddaa yeeshiin, mas-uuliyad shaksi ah, nin dembi galay oo dembiile ahaa tahay. Ninkan madaxda ana waa tegayaa, meesha ma joogayo. Maanta hadduu joogo, beri joogo, bisha dambe ma sii joogayo, waqtigay doontaa noqotay. Adigana waad joogaysaa, dhallinyaraa tahay, weliba ka fiirsa ficiladaan leenahay.
KNN.